Uu macnaha iyo nuxurka ka dambeeya barnaamijkan. Waxaan doonayaa in aan u mahadnaqo dalalka dibadda, ama ha noqdaan Somalilanders ama ha noqdaan dad aan muwaadiniin ahayne, dadkii u soo safray oo ka badan 100 qof inay inoo yimaadaan, barnaamijkan nagala qayb galaan, barnaamijkan wax ka ahaadaan, nuxur ku soo kordhiyaan. Waxaan doonayaa walaashay Fatxiye Cabsiya inaan gaar ugu mahadnaqo. Barnaamijkani wuxuu ku hirgalay fikirka iyo xoogga iyo itaalka iyo caqliga ay isu geeyeen dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan intii halkan joogtay ee ahaa isdirayaasha ama volunteerska kuwa la yidhaahdo iyo howlwadeennada xarunta dhaqanka Hargeysa oo markan keligood barnaamijka maamulay. Waxaan doonayaa inaydin iila mahadnaqdaan oo ila soo dhoweysaan hawshii qiimaha lahayd ee 6da cisho aanay mar qura fadhiisan, subaxiina 5ta subaxnimo imanayeen, habeenkiina 11ka habeennimo ka baxayeen ilaa ay nadiifiyaan. Dhallinyaradaasoo 60 qof ah marka lagu daro dhallinyarada xarunta ka shaqaysa. Waxaan doonayaa in idin si kalgacal leh iila mahadnaqdaan runtii dhallinyarada. Barnaamijka bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ugu dambayn saaxiibada uu leeyahay waa dadkaynala joogaynoo martida, waa dadka soo safra ee ama haynooga yimaadaan dalalka jaarka, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, dadka inooga yimi afartaa dal ee aynu isugu dhownahay inaynu gobolka wadaagno. Waxaan doonayaa inaad si gaara igula mahadnaqdaan, ila soo dhoweysaan, inala sii dhoweysaan maadaamay beritay naga baxayaan. Si gaara waxaan ugu afartaa dal usoo carabaabayaa waxa aynu ka hadlaynay mowduuc gaar inoo taabtay oo ah derisnimada. Derisku waa guryaha jaarka, waa xaafadaha jaarka, waa xaafadaha magaalada Hargeysa, waa magaalooyinka Somaliland, waa dalalka aynu jaarka nahay ee Geeska Afrika, waa Bariga Afrika, waa qaaradda Afrika, waa adduunka. Intaasba jaar baa loo yahay, hala kala fogaadee, laakiin intaynu isugu dhownahayno jaarka gaarka u ahay. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii dalweynaha Etoobiya oo marti inoo ahaa, gaar ahaan dowlad degaaneedka Soomaalida degto oo ah Etoobiyadeenna rasmiga ah ee walaalaheen, jaarnimadeennuna ay tahay mid ka dhow jaarnimada dalalka kale sida ay Jabuuti inoo tahay. Labadaa dal, labadaa dad ee aynu walaalanahay si gaara baan ugu mahadnaqayaa, waanaan ogaa inay weli joogaan. Ugu dambayn, dadka ama ha noqdaan qolada safka hore inoo fadhida, koox kastoon soo qaadanayay qof gaaraan ugu mahadnaqayay. Waxaan doonayaa si kal iyo laab ah inaan ugu mahadnaqo Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Malaa marar fara badan marka af Ingiriiska lagu hadlayo waxay idin maqashaan "the patron of the Hargeysa International Book Fair". Edna waxa weeyaan waa wejigii, waa aragtidii, waa barnaamijkani intii uu bilaabmay iyada iyo Maxamed Ibraahim Wadsame Hadraawi oo meel dhow jooga oo aanay naga fogeyn, aan u ducaynayo in Ilaahay caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay uu ugu wado. Labadaa qof waxay ahaayeen astaantii bandhigan caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa. Maadaamay Adniila joogto, iyadaa u qaadaysa Hadraawina. Labadaa qof si gaara baan runtii ugu mahadnaqayaa, wax weyna way ii yihiin, waana dadkii hagaayey fikrad ahaan barnaamijkan. Maxamed Hadraawi. Buugga labaad ee tira ahaan la iibsaday waa buugga uu Cabdikariim Maawi qoray ee laga qoray Maxamed Mooge Liibaan Foolaad, Allah u naxariisto. Buugga saddexaad waa buugga Mahadho ee walaashay Fatxiye Cabsiye qortay.
Laakiin waxaan hubaa, waayo tirada buuggaas timi baa koobnay, maalintii koowaadna waa la dhammaystay. Haddii malaa la oo shanta cishaba ooli lahaa, malaha bugaagta kale tira ahaan haddaanu ka badnan waa iska dhicin lahaa. Sidaa daraaddeed buuggaas waa sold out, maantana ma yaallo.